اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان.
كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا. كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا.
فإذا وعى القرآن حين لانا.
اقرأ أخيا ورتل القرآن، اسمح بصوتك اسمع.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، casharkeenna caawa waxaan ka bilaabi doonaa bilowga suuratu linsaan. Suuraddan suuratu linsaan waxay magaca kala baxday hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Suuratu dahrina waa la yidhaa. Suuratu linsaan waxaa loogu magac daray jinsiga aynu nahay bini aadmi ahaan ayaa loogu magac daray oo Ilaahay ugu magac daray. Suuratul insaan waxay ka mid tahay 28-ka suuradood ee Madiine soo degay wakhtigii la joogay. Waa madani, cahdigii 10kii sannadood ee nebigu noolaa Madiine uu ku noolaa calayhi afdalu salaati wasalaam ayay soo degtay. Laakiin siiqada iyo qaabka ay warbixinta u soo gudbinayso waxay matalaysaa nidaamkii ay warbixinta u soo gudbin jireen suuradaha makiga ahi. Wax shareeca iyo wax axkaama suuratu al-insaan lagu xusi maayo. Waxaa laga warramayaa uun shu-uuntii iyo arrimihii ay ka warrami jireen suuradaha makiga ah oo lagaga hadlayo caqiidada Rabbi, towxiidkiisa oo aada looga warramayo, Ilaahay awoodihiisa iyo sida wax u maamulayo iyo tadbiirtiisa, Iyo Ilaahay abaalmarinta uu bixin doono muslimiinta iyo kaafiriinta iyo shu-uunta sidaasa wax ka mida ayay iyana ka hadli doontaa Suuratu Linsaan. Waxayna ka kooban tahay 31 aayadood. Suuratu Linsaan waa suurad sha'nigeeda iyo warbixinteedu aad iyo aad ay u yaabadan yihiin, waana suurad rasuulkeennu sida badan calayhi salaatu wasalaam sha'nigeeda oo aad iyo aad u culus darteed iyo raaxogelin quluubta mu'miniinta ay beerlulo u tahay ayaa salaada subax ee maalinta Jimcaha ayuu sida badan ragcadda labaad nebigu uu ku tukin jiray saxaabada. Labada suuradood ee ugu badnaa ee uu nebigu ku tukan jiray salaada maalinta Jimce subaxa, Suuratu Sajda iyo Suuratulinsaan baa ka mid ahaa. Markaa Suuratulinsaan caawa dalxiis aad iyo aad iyo aad u xiiso badan ayay ina marin doontaa, waxayna ka warrami doontaa Rabbi tabaaraka wa tacaala sadka waafiga ah iyo abaalmarinta miisaanka leh ee dadka mu'miniinta ah Rabbi uu u diyaariyey tabaaraka wa tacaala. Allah inaga yeelo. Inta aanu Rabbi abaalmarinta mu'miniinta si faahfaahsan uga warramin, in yaroo koobanna aanu uga warramin abaalmarinta kaafiriinta, wuxuu ina xasuusinayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala insaanka haddaynu nahay maanta sharaftaa leh ee uumiyaha oo dhan maamulkeeda lagu aaminay ee looga dhigay wakiilka dunida laga dhigay, iyo wuxuu soo maray iyo xaaladihii uu soo maray intaanu magaca insaanba yeelanin, marxaladihii uu soo maray baa Ilaahay wax inooga tilmaamayaa si aynu ugu cibro qaadanno oo qofkii caqli lihi uu u fahmo nicmada iyo abaalka Ilaahay u galay tabaaraka wa tacaala. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: hal ataa, miyaanu imanin, oo bimacnaa qad ataa wuu yimide, calal insaani dadka miyaanay soo marin, xiinun wakhti min addahri zamanka ka mid ahoo lam yakun aanu ahayn shay-an shay oo madkuuran la magac dhabo. Wakhti miyaanay jiri jirin bini-aadmi magaciisaba aanu adduunyadan laga aqoonin. Insaanku mar buu adduunyadan ku soo biiray, mar baanu magacba ku lahayn. Waxaa nebigeennu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, axaadiis saxiixa kaga warramay, Ilaahay markuu dunidan uu taagay, uu khalqay makhluuqaadka Ilaahay abuuray, abuur makhluuq la abuuro waxaa ugu dambeeyey Aadam oo arradan la keeno. Nebiyullaahi Aadamna calayhi salaatu wasalaam dunida oo sidan isooga camiran oo ilaa iyo duqsigu joogo, ilaa iyo kaneecadu joogto, oo ilaa iyo qudhaanjadu joogto, kalluunku joogo, oo libaax joogo, oo daayeer joogo, oo inta makhluuqaad sanku neefle ahoo dhani ay joogaan, waxaa ka maqnaa uun insaanka. Maalin jimcaa la abuuray Nebiyullaahi Aadam oo ruuxda lagu afuufay, weliba waxay ahayd salaada casar ee maalinta jimce markay cadceeddu sii dhacaysay ayaa Ilaahay bini-aadmiga Aadam arladan uu keenay subxaanahu wa tacaala oo la abuuray. Waa guri dambayskii adduunyadan bini-aadmigu, guri dambayskii adduunyada Ilaahay miftaaxii nolosha gacanta u geliyey oo Ilaahay Khaliif adduunyada uga dhigay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay dunidan oo camiran oo dabaylahoodu iska dhacayaan oo geedahooda iyo buuraha iyo badahuba ay iska jiraan ayaa haddana wax insaan la yidhaahba aanu jiri jirin. Hal ataa cala alinsaani, insaanka miyaanay soo marin, xiinun zaman min addahri wakhtiga ka mid ahoo lam yakun aanu ahayn shay-an madkuura, wax la magac dhabi karo ama hebel la odhan karo ama magaca insaanba leh wakhti aanu jiri jirin, sow bini-aadmiga ma soo marin. Innaa annagu haddaan Rabbi weyne nahay baa Ilaahay yidhi, khalaqna alinsaana, Uumiyahan insaanka la yidhaah waxaanu abuurnay min nudfatin candhuuf amshaajin isku qasan ee mukhtalitan, candhuuf isku qasan ayaanu ka abuurnay, oo markay isqabsadeen ugxanta hooyada iyo noolihii yaraayee aabbaha Ilaah ka soo dheegay ee manida laga soo saaray, labadaasi markay isdhex galeen biyo yar oo galacgalac leh ayay ahaayeen. Amshaaj baa la ydhaa, waa markay labadu ishaleelaan ee isdhex galaan. Waxay u yaqaaneen culimmadan sayniskana zygote bay yidhaahdaan. Zygote waa wax uun jilicsan oo biyo ahoo ugxantaa galkeeda ayay ku wada hoos jiraan iyaga oo biyo ah. Waa marxaladda ugu horraysee bacrimintu ay bilaabanto. Waxaannu ka abuurnay baa Ilaahay yidhi shay yar oo biyo ah oo galacgalaclahoo isdhexgalay, oo qaybtii hooyada iyo qaybtii aabbaha isweydaarta oo isdhexgalay. Maxaannu u abuurnay? Nabtaliihi, inaannu jirrabno ayaannu ugu talagallay. Bini'aadmigan jirrab baaba loo abuurtay, bal in la tijaabiyo oo la eego oo la imtixaamo. Fajacalnaahu, mar haddaannu jirrab iyo imtixaan aannu ugu talagallay, waxaannu u samaynay aaladdii iyo qalabkii uu imtixaanka kaga gudbi lahaana waannu ku caawinnay. Oo fajacalnaahu waxaannu u yeellay oonu ka dhignay samiican mid wax maqla, basiiran waxna arka. Indho iyo dhego uu wax ku ogaado ayaannu siinay si uu imtixaanka uga gudbi karo. Innaa annagu haddaan Rabbi weynanahay baa Ilaahay yidhi, markuu insaankii abuurmay, hadaynaahu waannu tilmaannay, assabiila waddada waannu u sheegnay. Markaannu bini'aadmigii arlada keennay, waxaannu siinay aaladdii uu wax ku fahmi lahaa, uu wax ku kala sooci lahaa, uu imtixaanka kaga guulaysan lahaa, oo dareemayaalkii ah. Kabacdina dareemayaalkiisa keliya umaanaan tala saaranine, haddana risaalad baan ka soo daba dirnay iyo ambiyo, oo waxaannu ku nidhi caqli iyo basar iyo samacba waydin siinaye, hidaayadiina wataase ka faa'iidaysta. Innaa annagu baa Ilaahay yidhi hadaynaahu waannu tilmaannay, assabiila waddada la marana waannu u sheegnay. Maxaannu sidaa u yeellay ee samaca iyo basarka iyo hidaayada kitaabka iyo rususha intaa maxaannu isugu saaray oo aannu ugu dhiibannay? Imaa shaakiran, bal waxaa la eegi imaa inuu ahaado shaakiran, mid abaalkii loo galay gartoo ka mahadnaqa, wa imaa kafuuran, imaa inuu noqdo mid gaalnimo badan. Markaan caqlina siiyey, samacna siiyey, basarna siiyey, hidaayaddiina aanu tilmaamo, rusul iyo kitaab u soo diray, oo maankiisa iyo maskaxdiisa keliya aan loo wakiilanin, waxaa la eegayaa bal qofkaas inuu garto ujeeddadii loo abuuray iyo nicmada la siiyey oo uu ku mahadnaqo, shaakir uu noqdo. Wa imaa kafuuran, iyo inuu gaaloobo, gaalnimada badiyo. Labadaa mid unbaa ka dhalan doonta baa Ilaahay. Haddaba labadaa dariiqunbaa kollay la kala maraya. Ee maxaa laga yeelayaa labadaa dariiq ciddii kala raacda? Waa kan abaalmarintoodii. Innaa annagu haddaan Rabbi weynanahay baa Ilaahay yidhi, actadnaa waxaannu u sii diyaarsannay lilkaafiriina gaalada waxaannu u haynaa salaasila silsilado, wa aqlaalan iyo katiinado, wa saciiran iyo naar ololaysa. Markaan abaalkaa iyo nicmada aan isugu qoofalay, een samac iyo basar siiyey, oo hidaayadiina aanu tilmaamoo kitaab u soo diray, ciddii ku qaadan weyda waxba waa kaafir baa loo yaqaanaayo. Waxaa u diyaara salaasila silsilado lagu xidhxidhi doono, wa aqlaalan iyo katiinado gacmaha lagaga jebin doono, wa saciiran iyo olol naaroo la dhex gelin doono. Intaasi waa ciddii ka yacni ka fursaddaa ka faa'iidaysan weyda ayaamaha kooban ee adduunyada la joogo, samaca iyo basarka iyo qalbiga ka faa'iidaysan weyda. Marka la weydiiyo waxay odhan doonaan low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunnaa fii asxaabi saciir. Marka la weydiiyo maa salakakum fii saqara, Qaaluu lam nakun min almusalliina walam nakun nutcimu almiskiin. Marka la yidhaahdo maxaa naartan idin keenay, waxay odhan haddaan caqli leenahay ama aan garasho leenahay maanaan nimaadneen halkan. Marka waxaa halkaa ka muuqata gaalku inaanu isticmaalin aaladdii Ilaahay uu siiyey ee uu ku kala garan lahaa xaqiyo baatilka. Wuu cadilay, waanu firisgareeyey, kamana shaqaysiinin. Keliya wuxuu u isticmaalay inta bahaa'imtu u isticmaasho. Samaca iyo basarka wuxuu u isticmaalay kaafirku inta bahaa'imtu u isticmaasho. Inta bahaa'imtu u isticmaashana waa inta Ilaahay tilmaamayoo yidhi: ya'kuluuna kamaa ta'kulu lancaam wannaaru mahwan lahum. Waxay u daaq tagaan sida xooluhu u daaq tagaan. Inta qancisa bahaa'imtunbaa iyagana qancisa, oo bashar haybaddii basharnimo inuu isticmaalo doonayo wuu noqon waayey. Wuxuu la siman yahay uun bahaa'imtunbuu la caqli yahay oo la itaal yahay oo la damac yahay. Inta luraysa xayawaanka oo afkiisa iyo farjigiisa ah, labadaasunbaa dhibaateeya bini'aadmiga aan Ilaahay garanaynin, oo muhimmaddii iyo ujeeddada loo abuurayba waa ka dhoohan yahay. Lidaalik markuu isticmaali waayey aaladdii Ilaahay ugu talagalay inuu bahaa'imta kaga socnaado, warbixintii Ilaahay ka soo daba dirayna uu ku ictibaar qaadan waayo, waxaa Ilaahay u diyaariyey salaasila, silsilado naara, wa aqlaalan iyo katiinado lagu xidhxidho, wa saciiran iyo naar ololaysa. Intaasaa Ilaahay kaga hadlay. Aayaddaa keliya ayuu Ilaahay kaga warramay dadkii ka faa'iidaysan waayey fursadda adduunyada, caqligii iyo samicii iyo basarkii iyo Ilaahay xawaastii uu siiyey iyo risaaladii ambiyada qofkii ka faa'iidaysan waayey. Haddaba waxaa aad loogu dheeraanayaa mu'minka warka Ilaahay uu soo tabiyey si fiican uga faa'iidaystay iyo xaalaadkiisa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: ina alabraara, baariyaalku, kuwii Ilaahay u baarinimo falay, kuwii Ilaahay warkiisa aqbalay ee u dhega nuglaaday, yashrabuuna waxay ka cabbi doonaan min ka'sin koobab khamriya, kaana oo uu ahaaday koobkaas misaajuhu waxa lagu qasay ee sonkorta looga dhigay kaafuuran, kaafuur baa lagu walaaqay baa Ilaahay yidhi. Kaafuurkuna Ilaahay baa sii sharxaya, caynan il weeyaan, yashrabu ay cabbi doonaan bihaa iyada cibaadullah. Ilna il jannada ku taalloo kaafuur la yidhaahdo oo udgoon badan, taasaa loogu walaaqayaa khamrada jannada. Yufajiruunahaa way dilaacsanayaan, tafjiiran dilaacsasho. Macnaa waxaa laga wadaa masalo culimmadii hore maanta aanay fahamsiin karaynin ardaydooda, laakiin aniga maanta ii sahlan inaan idin fahamsiiyo technolojiga maanta bini aadmigu gaadhay dartii. Wuxuu Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala, sharaabkan ilahan burqanaya qofka si otomatic ah ayuu u dalbanayaa, meel allaaliya meeshuu joogo way daba soconaysaa uun. Waa sidan moobilkan aynu qaadannay oo kale, sidaasoo kale ayuunbaa mar allaaliya markaad u baahato sharaabka noocaad doonto rimuud maad ku dalbanay, adigoo iska socda oo gurigaaga jooga ama fooqaaga jooga ama maxaanku dhahdaa beertaadii jooga ama maxaanku dhaha xaasaskaagii la jooga, ayuunbaa nooc sharaaboo jannaduunbaad maskaxdaada ku soo dhacaya. Waxaad dalbanaysaa uun biduun adiga oo aan maxaanku dhaha soo jiidanin ama se maxaanku dhahda tuubo ku daba socota aanay jirin, ayaa si wireless ah ayay kuugu imanaysaa, toosunbay kuugu imanaysaa iyadoo hawadu ay waddo. Yufajiruunahaa way soo jeexanayaan tafjiiran jeexasho oo si aan dhibaataba lahayn iyo culays ay sidaanba ma jirto. Mar allaaliya markuu doono qalbigiisay la shaqaynaysaa, si waxay ugu imanaysaa uun toos unbaa dalabkaasu rumoodkaasuu ku shaqaynayaba mu'minku. Yufajiruunahaa ishaa burqanaysa bay soo gudbisanayaan tafjiiran soo gudbisasho. Yuufuuna binnadr. Intaa markuu Ilaahay inooga warramay janno howlyaraan iyo lurla'aan Iyo tacab la'aan lagu ceeshayo, jiifoo jaqtaynu nidhaahno oo kale. Janno noocaasoo kale ah baan geynayaabaa Ilaahay yidhi, oo sharaabkuna iyagoo dengiga iyo iyagoo taagan iyo iyagoo fadhiya mar walba markay dalbadaan si automatically uun ugu imanaya, oo aan culays iyo inay sitaan iyo inay xambaaraan midnaba aan looga baahnayn. Ummadda noocaasa ee naciimka howlyaraantaa Ilaahay siin doono, maxaa ka mid ahaa markay adduunyadii joogeen dhaqankooda? Maxaa ka mid ahaa astaamaha adduunyada lagu yaqaano dadka jannada ka faa'iidaysan doono? Waxaa ka mid a yuufuuna, waxay oofiyaan, binnadri, wacadka ay Ilaahay la galaan. Nadarku waxa weeye waa shay aan Ilaahay kugu waajibinin oo qofka mu'minkii isagu uu Ilaahay isugu waajibiyo, uu yidhaahdo: Ilaahay waxaan nadar ugu galay ama aan Ilaahay wacad iyo ballan kula galay, hadduu Ilaahay arrintaa iyo arrintaa ii sahlo, inaan 3 maalmood soomo, ama inaan sadaqo intaa la eg bixiyo, ama inaan khayrka caynkaa iyo caynkaasa sameeyo, ama 40 habeenoo isku xiga inaan salaatuleylka u kaco. Waajib adigoo aad nadartay, mar haddaad adigu isku waajibisay oo tidhaahdo waxaan Ilaahay wacad kula galo oon ballan Ilaahay kula galay inaan khayrka caynkaa iyo caynkaasa sameeyo, khayrkaasina mid kuu suurtogelaya uu yahay, waa kugu waajib inaad la timaadaa. Laakiin wacadka aan kuu suurtoobaynin lagaama rabo, laguguma addoonsanin. Haddii shaygu aanu suurtagalba kuu ahayn, waxaad tidhi Ilaahay wuxuu igu leeyahay sanadkan soo socda inaan xajka tago, shilinna maba haysatid, waanaad og tahay inaad lacag haysan, wacadkaa Ilaahay kuu qabsan maayo. Waa hadal aad iska tidhi, adiga laftaaduna inaad ka fiirsato ay tahay. Waxay noqonaysaa un inaad dhaarfuryo aad la timaaddo oo 3 maalmood aad soonto ama masaakiintii aad quudiso. Wacadka noocaasoo kalea lagugula xisaabtami maayo, laakiin wacadka aad samayn karayso ee aad adigu isku waajibisay waa inaad fulisaa. Mu'minku hadduu Ilaahay wacad la galo oo Ilaahay ballan la galo oo uu isku waajibiyo, wuu fuliyaa. Nadar baa la yidhaahdaayo wuxuu ku bannaan yahay Ilaahay keliya in loo nadro. Waa mamnuuc waana xaaraan in qubuuraha iyo makhluuqaadka nadar loo galo. Sheekh hebelow, awrkaygii maanta iga yacni caawa iga dibadgaloobay, haddaad waraabihii habar dugaag aad ka badbaadiso, waxaan ballan kugula galay inaan neef kuu qalo. Ama sheekh hebelow, haddii haweentayda awrkali ay sanadkaa wiil ii dhasho, waxaan wacad kugula galay inaan sidaa iyo sidaa kuu ixtiraamo. Waa xaaraan wey. Nadar Ilaahay keliya unbaa loo xidhaa, makhluuq nadar looma galo, shareecaduna ma ogola. Nadar waa Ilaahay keliya unbaa la isugu waajibiyaa. Markaa mu'minku nadarka iyo wacadka uu Ilaahay la gelay markuu adduunyada joogay wuu oofinayey. Yuufuuna, way oofinayeen, binadri, nadarkiiyo wacadkay Rabbi la yeesheen. Wayakhaafuuna, waxay aad uga cabsan jireen, yowman maalin, yowman maalin kaana uu ahaaday sharuhu, waxyeelladiisa iyo dhibtiisu, mustatiiran, mid wada saamaysay caalamkao dhan. Muntashiran ay mustatiiran ay muntashiran ku qoro. Maalin sharkiisu uu caama adduunkoo dhan wada saameeyey, saamaynayo ayay ka cabsan jireen, waa qiyaamahee. Wayakhaafuuna, waxay ka cabsanayeen markay ifka joogeen, yowman maalin kaana uu ahaaday sharuhu, dhibtiisa iyo balaayada ku jirtaa, mustatiiran, uumiyaha oo dhan mid wada saamaysay oo ballaadhan, oon meel laba dhaafayn, xidiga ma dhaafayso, daruur cirkii ma dhaafin, oo dhulka ma dhaafin, oo buura ma dhaafin, oo kuwii qubuurta ku jiray ma dhaafin. Wayucimuuna, waxa kaloo caado u ah mu'miniinta Ilaahay sidaa sahlan uu ugu raaxayn doonaa. Wayucimuuna, way quudinayaan, altacaama, raashinkiiyo cuntaday bixiyaan, calaa xubbihi ay maca xubbihi, ayagoo u dan qaba oo jecel, raashin aanay ka dandhannayn oo iyagii u baahan yihiin oo naftoodii jeceshahay ayay naftooda intay ka qaadaan ayay masaakiinta siinayaan. Miskiinan bay siinayaan, wayatiiman, agoon bay siinayaan, wa asiiran, iyo mid xorriyadda laga qaado xabsi ku jira ama lasoo qafaashay bay siinayaan. Oo ayaga oo u baahan raashinkii ayay wayu'hiruuna calaa anfusihim, ayay dadka kale ee uga sii baahi badan ka doorbidayaan.
Waa dhaqanka mu'minka ehlu jannaha ah ee ehlu janno noqon doonee sidaa sahlan u noolaan doona aakhiro. Wayuطcimuuna way quudinayaan altacaama cuntadana calaa xubbihi maca xubbihi. Mu'minku isagoo cuntadii jecel oo aan ka baahi bixin ayuu quudinayaa. Miskiinan miskiin buu ku quudinayaa, wayatiiman agoon buu siinayaa, wa asiiran iyo mid la soo qafaashay oo xorriyadda laga qaaday buu ku quudinayaa. Marka ay quudiyaan masaakiinta iyo agoonta, waxay odhanayaan, afkaba ha ka yidhaahdeen ama uurkaba ha ku haysteene, maqsadka iyo ujeeddada ay u siinayaan ma hadhow haddaad sidoodoo kala noqoto ha kuu abaalgudaanba, mise haddaad wax siiso ha kugu ammaaneen miya, idaacadaha ha laga sheegsheega miya? Waxaad arkaysaa maanta nin miskiin quudinaya oo kamarad iska duubaya, nin salaad tukanaya oo kamarad iska duubaya, nin xayawaan waraabinaya oo kamarad iska duubaya. Imaqlaay i arkaay, imaqlaay i arkayba adduunyadii baabi'isay. Waalriyaa'u shirku lasqar, istuskuna waa nooc shirkiga ka mida, ajrigana wuu baabi'iyaa. Waxaana sadaqada qarsoon ayaa ka fiican sadaqada aad istuska u bixiso, oo rasuulkeennu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: sabcatun yudiluhum allah yowma laa dilla ilaa dilluhu. Toddoba ruux hadhka Ilaahay bay joogsan maalinta hadh kale aanu jirin. Rajulun tasadaqa fa akhfaa shimaalahu maa tunfiqu yamiinuh. Waxaa ka mida toddobadaa hadhka maalinta qiyaame hoosiiskaa istaagaysa ruux sadaqa la baxaya oo midigtiisu waxay bixinayso bidixdiisu aanay ka warhaynin. Macnaa jidhkiisa ma kala qarin karo ee ghaayat alikhfaa in aad iyo aad weliba zamankan maanta ay istusku batay. Waxaa fiican horta sadaqada waajibka ee sekadoo kaliya kor baa loo bixiya iyada, si aanay dadku kuugu dembaabin oo aanay kuu odhanin hebel sekada ma bixiyo. Sekada waajibkaa si calana isooga bixi, si aanay hadhow dadku ku odhanin hebel sekada ma bixiyo. Laakiin wixii aan waajib ahayn ee sadaqooyinka kale ah ee jidka siraad lagaga tallaabayo, caqabadda lagaga tallaabayo, wamaa adraaka ma alcaqaba, fakku raqaba aw itcaamun fii yowmin dii masqaba. Diyaaraddan aad raacaysa ee kaa gudbinaysa jaranjaradan ku hor taalla waa sadaqada makhfiga ah. Ku dadaal inaad sadaqada qariso oo aanad mobil iska duubin oo aanad documents aanad ka samaynin. Ilaaha khaaliqa ah baa kuu og eh. Marka mu'minka saadiqa ah ee Ilaahay raalli ka yahay waxa weeye mu'minka markuu sadaqada la baxo cidda uu siinayo aan ka sugaynin rogaal celin dambe iyo abaalcelin dambe aan ka sugaynin. Laakiin haddii maqsadkaagu yahay anna maantaan ku siin, adna berri markaan baahda isii, taa exshoran baa laydhaa. Taasi waxa weeyaan waa dayn qofka ku maqan oo qarsoon baa laydhaa. Waana qaabka ay u dhaqmaan dadka iskaaliya. Qof baa guursanaya, waxbaa la siinayaa, kii kale markuu guursado odhanaya warde anna anigii maalintaadii ku kaaliyeye, adna maanta ikaali. Uma inaan ku kaaliya inaad waxaad siinaysay inaan adna markaa wixii aad isiisay kugu soo celiyo. Ma aha sidaas. Haalibanna dumarkaa sidaa u dhaqma, sadaqadaasina ma jirto. Haddii marka hore aad bixinaysa ay tahay anna maalinta la iiga guursado aan inanta dhisayo, adiguna intaa iyo in ka badan waa inaad ii keentaa. Hadday keeni weydana aad fadarayso tidhaa ma tii heble ahayd inanteedii sidaan ula dhisay, anigana cidla igaga dhaqaaqday, xataa kaadoo yarna imay soo xidhin, igamaba warhaynin. Oo markay siinaysay ujeeddada waxay ahayd adna maalintaada ha la arko intaasoo kaadoo iyo intaasoo gaadhiyo istaba socda, heblana intaasay keentay, heblana intaasay keentay. Heer bay gaadhay maanta markay kaaladii noqotay wax ciddaynoo laysku leeyahay in wax yaroo qarsoonoo kaadoo loo bixiyey intay sameeyaan inay cadar yaroo kuwan gacanta la mariyo iyo haddii la yidhaahdo Masar yar iyo waxaan macno lahaynoo caynkaas in meesha la keeno, i arag iyo imaqal keliya, oo hadhow marka la furo waxaan sakaaraba ka biirsan ay meeshii ka soo baxaan.
Ayaa meeshii ka soo baxday. Waayo, waxaan la bixinayaan Ilaahay dartii loo bixinay. Waxaan haddaad Ilaahay dartii u bixinayso, waxaad bixinaysaa wax Ilaahay agtiisa qiimo ku leh. Min tayibaati maa rasaqnaakum wa anfiquu min tayibaati maa rasaqnaakum. Kaadooganaa kuu asturay, haddaad isaga keliya wadi lahayd, shirka lamaa tagteen, shirka lamaa tagteen. Ilaa an tuqmiduu, adiguna ma qaadateen waxaanaad meesha geynayso, ilaa an tuqmiduu fiih, indha isku qabad inaad ku qaadato mooyaane, oo waa cadcadaawo ka soo gaaya aad leedahay mooyaane, adiguba ma qaadateen. Sadaqada noocaasoo kale ha ka filanin in Ilaahay beddelkeeda ku siiyo. Haddii sadaqada aad ka dabageyso abaal sheegashana, sadaqadaasi way kaa gubatay. Ilaahay baana Qur'aankiisa ku yidhi: walaa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Haddaad wax la baxdaan, weligiin hadal ha ka dabageynina. Haddii intaad sadaqa la baxdo 40 sannadood aad aamusnaato, oo sanadka 41aad ninkii aad tidhaa: "Hebelo, ma garanaysaa maalintii aad sidaa iyo sidaa ahaydeen kaaga riday? Soo ma xasuusatid?" Waa sida had iyo jeer reemiyigu yidhaahdaan: "Hebelow, neefkii aan kuu qalay, neefkii markii reerka halkaasaynu deganayn, maad garanayn wankii tabaadiga ahayn kuu qalay meesh allaale meesh sanadkii aan neefka kuu qalay, sanadkii ka dambeeyey, sanadkii aan neefka kuu qalay, sanadkii ka horreeyey." Halbeeguba waxaa weeye neefka uu qalay buu wakhti allaale wakhtiguu ku xasuusinayo neefkii uu kuu qalay baa halbeegu ah, maalintii ka horraysay, maalintii ka dambaysay. Sheegsheeggaasina wuu burinayaa camalka khayrka ah. War iska ilaaliya haddaad hor Ilaahay wax ula baxdaan inaad hadal ka dabageysaan ama aad qofka ugu tarsheegato. Mannaan baa la yidhaahdaa qofka tarsheegadka iyo abaalsheegadka ku dhaqma. Ilaahayna maalinta qiyaamaha kalaam naxariisla kuma hadlo, kulama hadlo ruuxa mannaanka ah iyo caasilwaalideynka isku martaba ah. Sadaqadaadiina qadarkay doontaba ha ahaatee way buraysaa. Haddaad sadaqa la baxayso, ama kaalo qof sii ama si kaleba u kaaliyo, ha ka filin oo qalbigaaga iyay ku jirin markaad u baahato wax ku tari doona. Ha yeelin, Ilaahay baa beddelkeeda ku siinaya. Bini aadmi waxbaba ha ku xidhannin. Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh. Ilaahay baaba kuu ballan qaaday inuu beddelkeeda ku siiyey. Maxaad bini aadmi ka sugaysaaba? Bini aadmi wax allaaliyo wax beddela ha ka sugin. Haddaad ka weydana ha ugu dudin, ilaan Ilaahay dartii baad adigu geysatee. Kii aad wax siisay hadduu ku xumeeyana ha xasuusinin waxaad siisay, ilaan ha ku wanaajiyo umaad siinne, waxaad u siisay Ilaahay dartii. Waana sifada suuraddani maanta inagu tarbiyaynayso. Waxay leedahay mu'minku markuu wax bixiyo, waxaa niyaddiisa ku jirta cidda uu siinayo uu ku leeyahay: innamaa, in kale maahane, nutcimukum, waannu idin siinaynaa, idin quudinaynaa, liwajhi illaah, hor Ilaahay baan waxaa kuu siinaya. Haye, laa nuriidu, idinkama rabno, minkum, xaggiinna, jazaa'an, inaad kaala dambe igu soo celisiya abaalmarin kaama rabo, walaa shukuuran, inaad mar walba isheeg sheegto hebel miya alla deeqsisana, maalintii caynkaa ninkii igaga riday sow ma aha, waa nin aad iyo aad u sikhiya. Ma abaal yacni shukuurkay ka mid tahay qofku inuu ku sheeg sheego oo mar walba uu maxaan ku dhahdaa, taana kaama rabo. Walaa shukuuran, inaad ii mahadnaqdana kaa dooni maayo. Qaacidadaasay mu'miniintu wax ku bixiyaan. Hee, maxay rabaan? Innaa annagu nakhaafu, waxaannu ka cabsanaynaa, min rabbinaa, rabbigayaan ka cabsanaynaa, yowman, maalin baannu ka sii cabsanaynaa, cabuusan, kaduudsan oo maxaanku idhaahdaa wejigeedu urursan yaho aan farxad lahayn. Maalin cabuus ahoo weji macbuus ah oo muuqaalkeeda aan lagu farxaynin, taasaan ka sii cabsanaynaa. Qamtariiran, oo qallafsan, qallafsan ay shadiidan, waa maalin adag adag oo qallafsan baanu cabsideeda darteed hor Ilaahay wax u sii dhiganayna. Taasay yidhaahdaan. Innamaa, in kale maahae, innaa annagu nakhaafu, waxaan ka cabsanaynaa bay yidhaahdaan, min rabbina, rabbigayo, yowman, maalin, cabuusan, aad iyo aad u qallafsanoo, qamtariiran, aad iyo aad u adag baanu ka cabsanaynaa.
Maalintaasay yacni ka sii dhiganayaan dhufays. Ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Sadaqada aan manni iyo abaal, yacni abaal sheegad laga dabageynin, hadal xunna aan lagu bixin, hooy oo ku go'aanay daba soconin, walow jeex timira qadarkeedna ha ahaatee, dhufays bay u noqotaa naarta. Laakiin sadaqadaada ka ilaali hadal qalloocan markaad bixinayso, inaad qofka aad guhaadiso oo tidhaahdo war heedhe, maalin walba waad i dul taagan tahay, ma geed iga dulbaxay baa tahay, warniyo maanta waan ku siinayaa, dib ha igu soo noqonin. Waa hadal dee dhaawaca weeye. War horta cid aan aniga ahaynba miyaad aqoonin? Maalin walba anmaad qorshaha igu darsan tahay, maanaad iga saxaysaa maalin walba aad ku tidhaahdo. Ama aad tidhaahdo wareedhe xoog baad leedahay adeer daylan, aniga layma kaa dirine, orodoo dee shaqayso. Maya, qowlun macruufun wamakfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuhaa adan. War ninkan haddaanad waxba taraynin ama aad wax siinayso hooyo ku go'ay kaa tahay, ka dayso. Waxaa tira walaal waxba kuma siin karee, raalliga aho. Intaas maxay ku yeelaysaa? Qowlun macruufun wamakfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuhaa adan. Sadaqa aad bixisay oo haddana hadal ka dabageysay maxay kuu dhashaa? Waxay kuu dhalaysaa in Ilaahay adna kaa qaado oo dabeedna adigu lagu weydaariyo dee kii kale. Markaad qofka ku guhaadiso oo aad ku dhibto markaad wax siinayso, Ilaahay hadal gafa waa kaa hadliya, kaagama satago. In Ilaahay kugu weydaarayaa dhici karta, sida qiso maalin aan idinka sheekaynayey. Ya waa taasi isagoo waa kibraani oo waa faqiir mustakbir baa la yidhaayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu tilmaamay alcaa'il almustakbir iyo shaykhun zaanin wa melikun kaadib. Saddexdaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaamaha hadal naxariisla kula hadli maayo. Marka ninka faqiirka ah marba hadduu baahan yahay, waxaa la yidhaahaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa baryaamo doorta bay yidhahdaan. Ninka wax baryaya ikhtiyaar isagu ma leh. Hadduu wax isii ku yidhaahdo, ikhtiyaar ma leh inuu isagu xadido, yidhahdo $100 isi ama $500 isi. Isagu ikhtiyaar wixii la siiyo unbaa da miskiin ma doorto. Marka miskiinkana de xuduuddiisa shareecadu way caddaysay, ninkan wax bixinayana xuduuddiisa si aan sadaqadiisa uga khasaarin waa loo caddeeyey. Fawaqaahum allahu shara dalika alyowmi, dadka sifadaa yeeshay fawaqaahum wuu ka badbaadiyey allaahu Ilaahay shara daalika alyowmi, maalintaa qamtariirka ah sharkeedii Ilaahay waa ka badbaadiyo. Sadaqaday la baxeen iyo wanaaggay sameeyeen baa maalintaa culayskeedii Ilaahay kaga gafuuray. Walaqaahum, Ilaahay wuu la kulansiiyey nadratan, iftiin iyo wa suruuran iyo farxad, weji nuuraya iyo farxad baa Ilaahay uu ku soo dhoweeyey. Dhibaatadii aakhiriya maalintaa cabuuska ana dhibteedii Ilaahay waqaahum wuu ka ilaaliyey oo ka badbaadiyey. Wa jazaahum, wuxuu Ilaah ku abaalmariyey bimaa sabaruu, markii ay sabreen, jannatan, janno ayuu Ilaahay ku abaalmariyey oo wixii indhaha iyo qalbiga iyo u roona, wa xariiran iyo huga la xidho oo xariira oo dusha laga xidhanayo, kor iyo kalba Ilaahay waa ka raalligeliyey. Muttaki'iina, waxay dangiigsanayaan oo ay jiqilaysanayaan fiiha jannada dhexdeeda calal araa'iki, sariiro ayay sidaa ugu dangiigaanay ku raaxaysanayaan. Alaraa'iku jamcu ariikatin, ariiko oo mufrad ah ayaa araa'ik lagu jamciya, waa sariiraha. Muttaki'iina way jiqilaysanayaan ama way dangiigsanayaan cala alaraa'ik fiiha jannada dhexdeeda cala alaraa'iki sariiro. Laa yarowna ma arki doonaan fiihaa jannada dhexdeeda shamsan cadceedoo kulayl laga wado, walaa zamhariiran iyo barafkii jiilaalka iyo qabowgana. Samhariirkuna waa qabowga xaddhaafkaa, shamsadana waa kulaylka iyo yacni xagaagii iyo jiilaalkii. Qabow iyo kulayl midna ma arki doonaan, waa jawi dhexdhexaad oon kulayl iyo qabow midna ahayn. Wadaaniyatan way u soo dhowdahay, danaa yadnuu weeyaan macnaheedu. Wadaaniyatan waa tii u soo dhowaata calayhim dushooda dilaaluhaa, beerta geedaheedu hadhkeedu wuu u soo dhow yahay. Wadullilat waa loo sakhiray, Qutuufuhaa goosashadana tadliilan sakhiraad iyo dullayn. Geedka midhaha ku yaalla inaad fuusho iyo inaad geed aad lule aad ku ruxato u baahato maba laha. Haddaad fadhidana fadhigaad ku gaadhaysaa hoobaanta, haddaad taagantahayna taagnidaad ku gaadhaysaa, haddaad jiiftona jiifkaad ku gaadhaysaa. Waa adigunbay amarkaaga qaadanayaan midhuhu, una kici maysid una hantaaqmi maysid. Wadaaniyatan tii dhoweeyaan calayhim dushooda dilaaluhaa hadhyaalkeedu. Wadullilat waa loo sakhiray qutuufuhaa, yacni goosashada ay goosanayaan hoobaanta jannada, tadliilan sakhiraad. Wayutaafu intaa waxaa lagula guud wareegayaa calayhim korkooda markay isugu yimaadaan miidaanada ee dadkii isyaqaanay jannadana way is-aqoonsanayaana ay sheekaysanayaan ee la isugu yimaado fagaarayaasha, waxaa intaa dusha kaga wareegaya biaaniyatin, waxaa lagula wareegayaa weel iyo seesaro min fidatin ka samaysan macdanta fidada ah ayaa intaa wiilal yaryari ay wataan, wa akwaabin iyo koobab kaanat ay ahaatay qawaariira, koob qaruurada ka samaysan ayaa tarayga ay ku sidaan wiilashaasi. Qawaariira waa quruurad baad ku shabbahdaa, min fidatin haddana macdanta fidaday ka samaysan tahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inooga warramayaa koobka ehlu jannuhu ku cabbayaan nadaafaddiisa iyo quruxdiisa. Xagga nadaafaddana muraayad buu ka shabbahay, xagga quruxdana fida, macdanta silfarta la yidhaahdo ama lacagta aynu nidhaahno ee dahabka soo labaysa, dahabka cad aynu nidhaahno, ayaa Ilaahay wuxuu u samaynayaa sidii muraayadoo kale ayaa iftiinka ay gudbinaysaa. Maanta fidada adduunyada si kasta haddaynu qaradeeda u yarayno, gudaheeda waxa ku jira dibadda kama arki karno, laakiin aakhiro iyada oo fido ka samaysan ayay haddana sida muraayadda ay u soo celinay, yacni iftiinka u gudbinaysaa, oo sharaabka gudaheeda ku jira fidada waa la arkayaa qurux waxay ka qabta darteed. Qawaariiro waa quruurado, haddana quruuradii jabaysa hamoodin, min fidatin waxay ka samaysantahay macdanta silfarta laydhaa. Qadaruuha way u qiyaasayaan qof walba taqdiiran qadarkiisa. Waxaad mooddaa qof walba laabtiisa inay ku jiraan inta uu u baahan yahay weligaa Ilaahay ee ehlu jannaha ahi. Inamadaa sharaabka shushubaya nin waliba inta uu sharaabka uga baahan yahay unbay koobka ugu shubayaan, oo qadar uu ka saluugo uma shubayaan. Sida adduunyada bini aadam marka ay shaqaynayaan weytaradu ama inamadu, waxaa laga yaabaa qofka inay ku soo hagaagto koob yaroo aanu yani ku yacni saluugsan yahay. Waxaa la yidhi beri baa culimaa meel isugu timidoo waa la casuumayayoo qur-aan bay aqriyayeenoo, dabadeedna ninkii casuumadda ayaa weel buu keenay kala yaryar, koobab yaryar iyo koobab waaweyn. Markaasaa nin baa wadaadada ka midaba oo aada u xiisaynaya sharaabka ayaa waxaa ku soo hagaagay koob yar. Markaasuu yidhi, adeer wardi baan haystaaye dhaafi, isagoo doonaya koobka weyn inuu ku soo hagaago hadhow. Intuu tusbaxii iska ritay buu yidhi, adeer koobkani dhaafi, wardi baan haystaa ma haleelaye. Waa saluug baa jiray, laakiin aakhiro saluug ma jirayo. Qof kasta oo ehlu janno ah inta isaga ku filan bay wiilashaasi u qiyaasi doonaan. Qadaruuha way u qiyaasayaan taqdiiran qiyaasid inta ku filan. Wayusqawna fiiha waxay jannada dhexdeeda ku waraabin doonaan wildaantu ehlu jannahaas ka'san koobab khamriya, kaana oo uu yahay misaajuha shayga lagu yacni qasay ee biyaha looga dhigay zanjabiilan, isha la yidhaahdo zanjabiil, zanjabiil in la yidhaahdo jannada ku taalla. Waa kan Ilaahay sii macnaynaya. Sanjabiilku waa maxay? Caynan waa il fiihaa jannada ku taallo oo tusamaa lagu magacaabo salsabiilan hunguri dhubuq. Waa midaan hungurigaba ku marganayne hunguriga dhaqso u dhaafaysa macaanka dartiid ayaa mar allaaliya markuu ehlu jannuhu afka geliyo wuxuu xiisaynayaa inay dhaqso hunguriga ugu dhaafto macaan dartii. Wayatuufu calayhim waxaa intaa ku wareegaya oo marxabaysiinaya wildaanun dhallaan yaryar mukhalladuuna oo la waariyey oo jannada ku waaraya.
Inamo yaryar oo isku wada aynaya oo wada, maxaanku idhaahdaa, xilligii xiniya guduudiska oo kale ay taageen, 14aad, 14 jir ay yihiin, ugu qurux badan yihiin, ayaa intaa jannada ku dhex wareegaya. Ehlu jannuhu markay isugu yimaadaan fagaarayaasha oo marxabaysiinaya. Idaa ra'adhum, haddaad arki lahayd wiilashaa yaryar, xasibtahum, waxaad moodi lahayd muuqaalkooda, lu'lu'an, macdanta lu'lu'a la yidhaah ee iftiinta, manhuuran, oo la kala firdhiyey. Inan kasta oo yacni ka mida ehlu jannaha, carruurta Ilaahay uu jannada ku sii abuuray u shaqaynaysa ehlu jannaha, mar mid waliba iftiin baa ka soo baxaya, midna halkaasuu ka bidhaamaya sida xidigta, midna halkaa, midna halkaa. Markaad eegto oo jannada sidaa indhaha u mariso, markiiba iftiinkoodaa ku saaqaya. Markaasaa waxaad moodi lahayd meel kastoo inan yari joogaba in macdanta lu'lu ahi ay ka soo bidhaamayso qurux darteed. Wa idaa ra'ayta, haddaad arki lahayd, hamma ay hunaalika, halkaa aan kaaga warramaya haddaad arki lahayd, ra'ayta, aragtay, naciiman, nicmo kuu dhiman ood arki lahayd ma jirto. Wa mulkan, mulki baad aragtay, kabiiran, aad iyo aad u weyn. Hadday boqortooye jirto halkaasay taallaa, hadday quruxu jirtana halkaasay taallaa. Oo qofka ugu yar boqortooyada ugu yar haysta, sida rasuulkeennu inooga warramay, ehlu jannaha ninka ugu hantida yar lihi wuxuu Ilaahay siinayaa adduunyadani muggeed iyo 10 jibaarkeed. Waa xadiid saxiixa. Adduunyadanu intay maanta ka dhisaalan tahay, dirham iyo diinaar iyo guri iyo gaadhi iyo diyaarad, inta adduunyadani ay tahay iyo 10 jibaarkeed buu ka taliyaa nin kastoo ehlu jannaha, waa ka ugu yar. Idaa ra'ayta, haddaad arki lahayd, sama ay hunaalika, halkaa haddaad arki lahayd, ra'ayta, aragtay, waxbaba kaagama dhinna, naciiman, nicmo kuu dhinnaan lahayd ood odhan lahayd way ka qurux badantahay maba arki doontid. Wa mulkan, boqortooyaad aragtay, kabiiran, weyn. Caaliyahum, waxay huwan yihiin oo dusha ka saaran ehlu jannaha hiyaabun, hiyaabu sundusin, xariirta jilicsan dhar ka samaysan ayaa go'shaal u ah, khudrun, oo midabkeedu cagaaran yahay, wa istabraqun, xariirta qarada leh iyana way huwan yihiin. Waa laba noocoo xariirta ka mida. Sundus haddaad maqasho waa xariirta jilicsan, istabraq haddaad maqashona waa xariirta qarada leh, diibaajna waa la yidhaha af carabiga eh. Labada nooc bay kala beddelanayaan, marba hal nooc buu soo huwanayaa, marna xariirtii jilicsanayd buu soo huwanayaa, marna xariirtii qarada lahayd buu soo huwanayaa. Dharkii kale ee uu xidhnaana ay u sii dheer yihiin. Caaliyahum, waxay huwan yihiin, shaalka ay huwan yihiin, sundusin, waa xariirta jilicsanoo khudrin, cagaaran, wa istabraqun, waxaa kalooy huwan yihiin mararka qaarkood xariirta teedii qarada lahayd. Waxulluu, waxaa lagu shaaximay oo lagu qurxiyey. Xullidu waxa weeye waa siyaakhadda gacmaha la gashado baa xulli la yidhaa. Waxaa gacmaha ay ku sitaan asaawiro, sindiyaalo ama shuuliyaal ama saacado, middaa doontaba dhaho, waa shayga gacanta la gashado weeye, oo min fidatin, macdanta fidada ka samaysan. Wasaqaahum, wuu waraabiyey, rabbuhum, rabbigoodna, sharaaban, sharaab buu Ilaahay siiyey, tahuuran, oo daahir ah. Marka la cabbo sharaab daahir ahoo aan saxaro iyo kaadi iyo waxaaba samaynayn, ee marka uu dhergo daaco yaroo udgoon iyo dhidid udgoonunbuu soo daynayaa. Sharaab aan nijaasba noqonaynin buu Ilaahay siinayaa. Inna haada, arrinka caynkaasa, kaana lakum, wuxuu idiin yahay idinka ehlu jannahow, jazaa'an, abaalmarintiinnii weeye. Wa kaana, wuxuu ahaaday, sacyukum, dadaalkiinnii adduunyaduna, mashkuuran, mid la mahadiyo. Ehlu jannihii baa la odhanayaa, waxaanaad haysataan waa abaalmarintiinnii, tacabkii adduunyaduna maanta mahadniqiisii gacantaa ku haysaan. Innaa annagu haddaan Rabbi weynanahay baa Ilaah yidhi, naxnu annagu waa tawkiiduune, innaa annagu, naxnu annagu, nasalnaa, waan soo dejinnay, calayka, korkaaga Nebi Muxamedow, alqur'aana, qur'aankan kariimka ah, tansiilan, soo dejin. Markii Nebi Moxamed uu ka warramay salawaatullaahi wasalaamu calayh nicmada muggaale iyo raaxada ilaa iyo xadkaa gaadhsiisan, ee xataa sharaabku uu otomaatig kuugu imanayo oo wireless uu kuugu imanayo, oo aad kala beddelanayso xariiraha nooca laaliya noocaa doonto, ee haddana ay qanci weyda bini aadamka qaarkiis ka warran.
Rasuulilaahi Moxamed oo weligii been sheegin la leeyahay beenaalaa tahay, weligii aan sixiroolo noqon oo la leeyahay sixiroolaa tahay, weligii aan Kaahin noqon oo la leeyahay Kaahin baa tahay. Warka uu sheegayaana uu xaqiiqo yahay oo uu leeyahay nebigu: low taclamuuna maa aclamu ladaxiktum qaliilan walabakaytum kaiira. Wallaahi warkaan ogahay iyo khabarkaan haya haddaad ogaan lahaydeen, in badanna waa ooyi lahaydeen, in yarna waaba muusoon lahaydeen oo qosli lahaydeen. Isaga oo digniintaa wada oo lexjeclo u qaba bini'aadmiga inay naar ka badbaadaan raba, ayaa haddana aflagaado iyo maxaanku idhaahdaa hadal xun loogu abaalgudaya. Tiibaa markaa Nebiyulaahi Moxamed dhaawac ku noqotay. Ilaahayna markaas uu qalbi qaboojinaya ou leeyahay: Nebi Moxamedow, annagaa qur'aankan si tartiiba kuugu soo dejinna, fasbir, dul yeelo, lixukmi rabbika, guddoonka alle ku sabir, walaa tutic, hana u dhega nuglaanin oo ha yeelin, minhum gaalada xaggooda, aasiman mid dembi badana ah, aw kafuuran oo gaalnimo badana ah. Ruux dembiile oo gaalnimo badana ah warkiisa iyo taladiisa dheg ha u dhigine, wado hawshaada oo wixii Ilaahay ku faray ee gaalaha ka magansanine dadaalkaaga la kaalay. Waxaa dhacday baa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimi laba nin oo maaridiin oo madax adag oo gaalnimadu ay madax martay. Mid waxaa la odhan jiray Cutba binu Rabiica la odhan jiray, midna waxaa la odhan jiray Waliid binu Mugiira. Labaduba odayaasha u taliya Quraysh bay ka mid ahaayeen. Waxay nebiga u yimaadeen isagoo Kacbada fadhiya, waxay ku yidhahdeen: Moxamed, warniyow, hadduu caashaq ku hayo oo haween jeceshahay, Cutbaa odhanaya, inantaydii heblo oo rag oo dhan diiday oo ananna u diiday ayaan kuu guurinayaa hanti la'aan iyo meher la'aan. Warniyow, dhibtan nagadaa iyo ilaahyada iyadan caayinso. Waliid binu Muqiirana wuxuu yidhi: aniga miyaad igu og tahay nin iga lacag badan Quraysh inuu jiro? Wax allaaliya waxaad maal doonta aniga i weydii. War waxaanaad waddo ka fadhiiso, iska naso, oo haddii lacag la'aan ku hayso annagaa ku dherginayna, naga daa qaylada. Markaasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaalaaye: walaa tutic, ha yeelin, minhum xaggooda, aasiman mid dembi badana ah, aw kafuuran ama gaalnimadiisu badan tahay. Wadkur isma rabbika bukratan wa asiila. Wadkur, xus oo tuko oo waxaad xustaa, isma rabbika, magaca Ilaahay, bukratan maalinta gelinkooda hore, gelinkeeda hore iyo wa asiilan gelinka dambaba. Wa min alleyli, habeenkii wax ka midana salaatuleylka u kac. Wa min alleyli, habeenkii wax ka midana, fasjud lahu, alle u sujuudo, salaatuleylka tuko. Wasabbixu, tuko, leylan habeen, tawiilan habeenkana qadar dheer cibaado sii, oo sidii nimaan aakhiro tegayn ha u seexanine, aakhiro waa loo shaqaystaaye, habeenkiina sad ka mida oo dheerna salaada tuko. Man khaafa adlaj waman adlaja balaga almanzil. Cidda cabsanaysa way guuraysaa, ninkii guureeyaana xuduudda cabsida wuu ka gudbaa. Guuraha naarta laga guureeyana waxaa ugu muhiimsan salaatuleylka, inta dadku ay hurdaan, annaasu niyaam, dadka khaafiliintii markay hurdaan inaad saqda dhexe cabsi Ilaahay u kacdo ayaa muhiim ah. Marka Ilaahay wuxuu rasuulkeenna ku tababaray uu yidhi: salaatuleylkana u kac. Salaatuleylka iimaan iyo yaqiin xooga baa laga helaa, waana ta kuu sakhiraysa aadamaha kale inaad raadayso oo ay xaqa kaa dhegaystaan oo qowlkaagu uu raadeeyo. Waa sahayda iyo shidaalka iimaaniga ah ee qofka mu'minka ah caawisa inuu diinta faafiyo, isaguna uu ka faa'iidaysto. Inna haaulaa'i, kuwan gaaladaasoo ma aragtid, yuxibbuuna alcaajilata, waxay jecel yihiin daartan soo qadintee adduunyada. Wayadaruuna, way iskaga tegeen, waraa'ahum, hortoodiina waxay ku ilaabeen, yowman maalin haqiilan aada u culus. Haddaan gaalada kuu sifeeya baa Ilaahay yidhi, waxay aad u qiimeeyaan waa adduunyada. Wayadaruuna, way iskaga tegayaan, waraa'ahum, hortoodiina waxay kaga dhaqaaqeen, yowman maalin haqiilan culus bay ilaabeen oy ka tegeen. Naxnu khalaqnaahum, kuwa sidaa yeelaya cidda abuurtay waa annaga baa Ilaahay yidhi. Washadadnaa, annagaa xoojinnoo adkaynay, asrahum, guntimahoodana annagaa adkaynay. Maxaa laga wadaa? Xubnaheenna wada dhaqdhaqaaqaya ee dhan walba u ciirciiraya, haddana way isku wada giijisan yihiin sida boolasha lagu giijiyo gaadhiga. Waxaana isu hayaa waxa weeyaan waa seedo yaryar oo haddaad sidaa doonto u booddo iyo haddaad sidaa doonto u fadhiisato iyo haddaad sidaa doonto u seexato, waa wada flexible, waa wada loodsamo miidhan.
Xubnahaagaasoo dhani mid walbaba dhankaa doontaad u leexinaysaa. Farahaagaasi siday doonaan bay wax kuugu qabanayaan, ay u leexleexanayaan, mana jabayaan, mana qalloocsamayaan. Waa markaad saa isugu soo jiiddo, haddana markiiba seedii way isku soo noqonaysaa, sida cinjirka kala baxe ah haddana isku soo noqda. Adayga intaa la eg ee jidhkaagoo dhan, iminka labadaadaa jilbood way kala soocan yihiin, labadaada biixiyood, lafta dheer ee bowdada iyo lafta dheer ee maxaanku dhaha dhudhunku, maxaanku dhaha xooggu isma haystaan. Waxa isu hayoo keliya waa seedo. Seedahaas hadday jilcaan ma socon karaysid, waad leexleexan ama ma kici karaysid. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay sidan adag ee quwadda leh ee ay wax ku qabsan karayaan annagaa u adadkaynay, boolasha annagaa u gejinnay baa Ilaahay leeyahay. Naxnu annagaa khalaqnaahum, annagaa abuurnay, washadadnaa u adkaynay, asrahum xubnahooda isku xidhka la isku xidhxidhay annagaa geejinnay. Waidaa shi'naa haddaan go'aansanna baa Ilaahay noon doonno, bedelnaa waan beddel qaadanaynaa, amhaalahum bini'aadmi kale oo ayaannu ku soo beddelan doonnaa, tabdiilan beddelitaan. Sidii ummadihii horeba aannu meesha uga qaadnay ee adduunyadu haddana ay isooga un camiranteen loo tabayn kuwii horee tegey, ayaa kuwan gaaladana intaannu xaaqnoba qaar kalena aan keenaynaa haddaan doonno. Inna haadihi tadkira, tan maanta aan ka warramayna iyo aayadahan qur'aankiiyo wacdigani, tadkiratun waa waano. Warkan la idiin sheegayo inaad ku maararowdaan oo maxaanku idhaahdaa sida carruurta looga sheekeeyo dhegdheer oo kale ha ka dhigina. Warkan la idin siinayaa waa wax ku qaata weeyaan. Faman ruuxa haddaba shaa'a damca ittakhada ha samaysto ilaa rabbihi Ilaahay xaggiis sabiilan waddo saxsan oo wanaagsan. La idiin warran, qur'aankuna wuu idiin digayo, waa digniintaniye. Haddaad inuun caqli leedihiin oo maskaxdiinnu soo jeedo, Ilaahay waddo fiican oo aad u martaan oo Ilaahay idinkaga raalli noqdo maanta samaysta. Wamaa tashaa'uuna ma doontaan ilaa an yashaa Allahu inuu Ilaahay doono mooyaane. Oo hidaayadda Ilaahay ka bari, Ilaahay baa hidaayadda ku siinaye. Dadaal la kaalay, Ilaahay baa ku hanuuninaye. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo cabiray faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi sabiilan. Aayaddaa macnaheedu waxa weeyaan, bini aadmiyow ma afduubnidin, qof aan qasbayaana ma jirto, ma qasbanidin. Haddaad moodaysaan inaad macaasida ku qasban tihiin, ma qasbanidin. Ikhtiyaar nisbiya baan ku siiyey. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Adaa maanta dooran kara labada dariiqkaad marayso. Waxaynu soo aragnay wahadaynaahu najdayn, labadii waddaba waan idiin tilmaamay. Waddadaasi waxay ku afgo'daa jannada, waddadaasina waxay ku intihootaa naarta. Maanta kuyuuga adigaa kaad qabsanaysa ikhtiyaar u leh, Ilaahayna kuma qasbayo. Laa ikraaha fi ddiin, diinta waxa isku qasbayaa ma jiro. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Waxaasoo aayadii haddii qofku uu qasban yahay, hadduu qofku qasban yahay aayadahaasoo dhan Ilaahay ma yidhaahdeen. Adiguna Ilaahay waad ka garheli lahayd aakhiro oo dee Ilaahow adiga ay afduubay oo waxaan igu afduubay maxaad igu haysataa unbaad odhan lahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii camal janno iyo naar lagu gelayo ikhtiyaar baad u leedahay. Isla markaana Ilaahay ka hoos bixi maysid iraadadiisa. Oo haddaasoo kan Ilaahay ii qoray janno iyo naar midaan geli lahaa maxay tahay? Maanta way ii qorantay shaqi iyo siciidkaa noqon lahaaye. Waxa lowxulmaxfuudka ku qoranaya faallida adiga kuu taalla isma laha. Ilaahay waa caliim weeye, waa cilmi badana weeye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaanu abuurin, hadduu abuuri lahaa wuxuu ahaan lahaa buu cilmigeeda leeyahay. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Markay ehlu naarku cataabaana yidhahdaan rudduunaa na celiya, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi haddii aan celin lahaa oo adduunyo dambe aan u amaamudi lahaa, halkii ay ka miiseen unbay ka miiseen, maba dhicin xaajadaas. Maxay tahay taa macnaheedu? Waa cilmiga Ilaahay waasica ah. Ilaahay markuu ku abuuray wuxuu og yahay marka uu ikhtiyaarku siiyo ikhtiyaarkaad qaadan doonto. Marka inuu Ilaahay sheego ikhtiyaarkaad qaadan doonto iyo wixii ka dhashay kama dhalanayso inuu Ilaahay kugu qasbay macaasida.
Ilaahay miihaal wanaagsan buu leeyahay. Haddaan tusaale yar ku siiyo oonta Ilaahay ku miihaal ahayn, anigoo macallin ah oo ardayda wax u dhigaya ayaan arkay arday markaan casharka sharxayo iska sheekaysanaya, fahmadiisuna aanay soo jeedin, dadaal badanna aan lahayn. Markaasaan ardaygii ku idhi, hebelow, wallee inaanad imtixaankan soo wada dhaafaynin, waad dhici doontaa. Waxaan ka qiyaasay siduu u dhaqmaya iyo dadaal darradiisa iyo siduu wax u qorta iyo inaanu wax qoraalaba samayno, hadhow dib wuxuu uga soo raacdaba aanay diyaar u ahayn. Dadaalkii ardaynimo oo dhan baa ka lunsan. Xiisaddu iska imanaya mar iyadoo intaasoo xiiso cashar baxeen, mar dambuu iska soo fadhiisanaya. Hadhow markuu soo fadhiistana moobaylkiisu iskaga cayaaraya, waan arkaya. Markaasaa waxaan qiyaasayaa ardaygaas siduu u dhaqmayo haddaan eegay inaanu ardayda derajadooda kala keenay. Imtixaankii markaan keenay, anna imtixaanka waan garanaya, wuu adag yahay, ilaan macallinkii baan ahay. Hadhow sidii aan sheegay bay noqotay iyo hilaadintii aan hilaadinayay hebel siduu noqon doono. Hadhow hadduu dariiqa istaagu yidhaa macallinku isagaa riday, waayo hore uu iisii sheegay inaan dhacayo, iisii sheegay inaan dhacayo. War anu haya kuma qasbin, imtixaankaagana warqadaadii waa tan. Ilaahay saasuu ku uhi iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommada ma qasbo, sinada kugu qasbi maayo, macaasida kugu qasbi maayo, ribada kugu qasbi maayo. Cariyaa sheega cid intuu masaajidka isa soo hortaagay, intuu malaa'igtu bastoolad isla hortaagtay ay tiri carkan soo gal, ma jiraan, ma jiro. Marka inuu Ilaahay cilmi leeyahay, cilmi waasaca leeyahay, oo wixii dhici doonaa siduu noqon doono uu ka sii warramaa, ma tilmaamayso inuu addoonka qasbay. Addoonka Ilaahay ma qasbo. Mid waad ku qasban tahay, xubnaha Ilaahay kuu abuuray sidii u shaqee la yidhi inaad siday ay u shaqeeyaan, taa waad ku qasban tahay, taana su'aal lagaa weydiin maayo. Tusaale ahaan, indhahan Ilaahay wuxuu ugu talagalay inaad wax ku aragto, inaad wax ku aragto ayuu Ilaahay ugu talagalay. Hadhow qiyaamaha markaad timaaddo, Rabbiga caadilkii ku odhan maayo indhahan maxaad wax ugu ursan weyday, ama indhahan maxaad wax ugu maqli weyday, ama indhahan maxaad luga uga dhigan weyday. Ilaahay ku odhan maayo. Dhagahan maxaad wax ugu dhadhamin weyday, ilaan xaasiyad bay ahayd wax lagu ogaadee, maad dhagahaaga u beddeshid wax wax lagu ursado. Ilaahay ku odhan maayo, oo caadil. Laakiin maxaa su'aashu tahay? Indhaanku siiyey maxaad xaqa ugu arki weyday? Dhagaanku siiyey maxaad xaqa ugu maqli weyday? Caqligi baan ku siiyey maxaad xaqa ugu fikiri weyday? Taa waa lagu weydiin. Laakiin cakiskeeda maxaad ugu samayn weyday, Ilaahay ku weydiin maayo tabaaraka wa tacaala. Marka masalada qadarku waa masalo mug imbaaceedu dheer yahay, dad badanna ay marmarsiiyo ka dhigtaan, hadduu Ilaahay qadaro waan tukan doonaa, hadduu Ilaahay qadaro caynkaasaan samayn doonaa, hadduu waxaa samayn, Ilaahay baa ii qadaray inay sidaas aan sameeyo. Ba hadda u fiirsan naaqisnimada intaa leh. War markay adiga taada taagan tahay qadarka Ilaahay kuma qanacsanid. Tusaale ahaan, haddaan iminka soo dhaqaaqo oo adoo iska fadhiya uun gacanta intaan lug iyo gacan isla taago aan kugu dhufto bac oo indhaha hor kaa doolo oo tidhaahdo wareedhe maxaad ii dharbaaxday, wallaahi Ilaahay baa kuu qadaray aan ku dharbaaxo. Haddana soo dhaqaaqunan bashaq candhuufa wejiga kaaga siiyo, aan ku war Ilaahay baa kuu qadaray iska bi inay candhuufta kugu dhacdo, ila aar qadar qadar laynine haddaan noola qastay baa lagu odhan soo maa. Ma yeelayo markay isaga tiisa tahay. Anigoo gurigiisa jabsanayo alaabtiisa la soo baxaya markuu ii yimaado, booliis booliis buu odhanay, ma ila dagaalamaya. Ar walaal, Ilaahay baa ii qadaray inaan xoolahaaga qaatay ii daa, miyaad iga yeelaysaa? Ma yeelaysid. Inankaagi baan kow kaga siiya intaan rasaas ku dhuftay. Waar walaalo, Ilaahay baa daa u qadaray inuu gacantayda ku baxo, ma iga dhaaf magta oo waxba hay qisaasanin. Maya wallaahi maba noolaanaysid, adduunyadu ina qaadi mayso anoo ku dila mooyaane. Walaal, qadarka Ilaahay miyaad diidan tahay? Timay qadarka Ilaahay ma diidan, Ilaahay baa ii qadaray idaa, miyaad yeelaysaa? May. War markay taada taagan tahayna waad ka dhiidhidaa, markay ta Ilaahay taagan tahayna waad ku wareega caddaysataa sidii qalanqasha miya. Qadarka Ilaahay saad u isticmaalaysa maaha wax laba wajiilana maaha, markaad sidaa doonto la jiifiyaano bannaan maaha. Hadda qadarka Ilaahay, qadarka Ilaahay waa cilmu alazali, waa cilmiga azaliga Ilaahay uu og yahay buu ka warbixiyaa.
Cilmigaa uu ka warbixiyeyna ma aha waan ku qasbay oo macaasidaan kugu qasbay ma aha. War masalada si aha loo fahmo, qadarku maaha wax qofka qarqarsiyo qasba oo macaasida ku qasba maaha. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay iraadada idinkaa iska leh, laakiin dalabka inaad Ilaahay kaashataan weeye. Ilaahayow ihanuuni aad tidhaahdaan. Laakiin adu haddaad doorato leexashada, waxaynu arki doonnaa aayad Qur'aan oo Ilaahay odhanayo falamaa zaaquu azaaqa Allaahu quluubahum. Markay iyagu leexdeen baa Ilaahayna dee sii hambooriyey. Ilahay markaa wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, in Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman. Bal eega hadda aayadda waa aniga ku macnaynaya. Ilaahay waa caliim, waa cilmi badane. Qadarkan wuxuu Ilaahay kaga faalloonaya waa cilmi uu leeyahay oo aan soo afmeeraynin. Hebelow maxaad ku dambayn doontaa ayaa ka jawaabi kara Allah keliya. Warbixintaa uu Ilaahay ka warramayana ma aha mid ku qasabtay. Ilaahay waa caliim, waana waa xakiim. Ilaahay falsuubana ah oo shay waliba halkuu ku habboon yahay buu dhigaa. Yudkhilu man yashaau fii raxmatihi, qofkuu rabo naxariistiisuu geliyaa. Waaldaalimiina, daalimiintana acadda wuxuu u diyaariyey lahum iyaga cadaaban aliiman, cadaab aad iyo aad u kulayl badan ayaa Ilaahay u diyaariyey. Ilaahay kuu naxariisto. Suuratu linsaan raaxadaa ay sheegayso ka qayb qaata, ee sadaqaday bixinayaanna hor Ilaahay ula baxa, oo camalka iyo khayrka ay samaynayaanna Ilaahay dartii u sameeya, wacadka iyo ballanka Ilaahay la xidhaanna Ilaahay dartii u qabta. Allaha inaga yeelo.